Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhowaada dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin. Maantay sida aad kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan unemploymentigii oo lawsuityo iyo waxyaabo kasoo cusboonaan rabaan inala wadaago. Sidoo kale talaalka oo mardhow meelaha qaarkood qasab la iskaga dhigi doono iyo 2020, I mean 20 child tax credit oo su-aalo layga soo weydiiyey baan maanta ku yaacaynaa, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waa Faatuush Family. Waxaan jeclahay dee inaan communitygayga waxyaabaha u baahan yihiin aan la wadaago. Wixii su-aal qabana dee ila soo wadaaga. Su-aalo waxaa jira hadda barnaamijka anoo ku dhex jiro la iisoo diray. Beri cajalada ah ayaa insha Allah ku focus garayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, because markasta waalidiinta su-aale ayay qabaan. Marka soo dhawo, koobkaaga shaaxa soo qaado. Faatuush Family programo badan baa ka socda, hadday ahaan lahayd dhiirigelin, hadday ahaan lahayd topicyo, hadday ahaan lahayd dee wax kastoo, maasha Allah, hadday ku saabsanaan lahayd ganacsiga Faatuush. Waxaan hayaa daahye laga daba dhacay alaab. Waxaan ku iri dee Snapchatka igu soo darsada, xagga kaga soo yaaca. Already gabdhaha igu xiran oo already alaabta iga gatana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan qaaliya baan xaggaas inay soo marinaya, insha Allah. Haddii aan topicgeena usoo noqono, waxaa jiri doonta in tallaalkii la iskaga dhigi doono meelaha qaarkood qasab, oo stateyada qaarkooda ay ka bilaabata, sida New York camal oo kale ay hirgashay in ay vaccine mandate. Haddii aad u baahan tahay in aad maqaaxi fariisatid, haddii aad u baahan tahay inaad gymka geshid, haddii aad yacni meel kaabalaha waaweyn oo insidekooda aad gelaysid, waa inaad tustaa proof of, waxaa la dhihi jiray, inaad talaalka qaadato, cirbadii ilaahay ku ahaato, hal cirbad ha ahaatee. Marka iska jira dadka dee asxaabta xaggaas iga daawadayo, haddii aa maqaaxi intaad gashi lagu yidhaha, "Hey, hey, soo dhib, soo dhib," inaa cirbadii qaadatay, hala yaabinoo xagga iskaga dhaqaaqtay. Orod cirbadii iska soo qaada haddaaba statekaas ku nooshahay. Marka kaliya ma ahan, meelo badan oo waddankana way ka bilaabatay. Shaqooyinka ayaa kusoo xigxigi doona mardhow. Kambaniyadu ay iyakuna requirement ayay keeni doonaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa su-aalo layga soo weydiiyey ilmaha dhashay. Dadka qaarkood su-aalahaas mar badan aa lasoo weydiin jiray. Kolley waa dad barnaamijkayga ku cusub oo hadda nagu soo biiray baan u garanayaa dadka su-aalahaas hadda isoo weydiinaya. Haddii lacala intaan childkii, I mean 2020 tax xaraystay, cunugii 2020 ii dhashay oon ku xaraystay, lacagtiisii la ii soo diri waayo, 1400-ii iyo dee maybe oo ku jirtaa 600 iyo 500 bay ku jirtaa, maxaan samaynayaa? Horta first markii 2020 la xareynayay, dadka ugu badan, yacni ilmaha markay ku xaraysteen, ilmahoodii dhashay 2020 markay ku xaraysteen childkii, 2020 tax markii la xareynayay, markay ku xaraysteen, badanaa informationkoodii baa la helay, lacagtii baa loo soo diray. Waxaa laga yaabaa lacagihii hore 600 iyo 500 haddii aad qaadatay oo aad la-dahay child tax creditka hadda iyo 1400, waxaa laga yaabaa inaad dadka miss gareeya aad noqotay. So waxaa must kugu ah inaad furtid, maxaa la dhihi jiray, aad website-ka aad register garaysatid. Markaad register garaysatid ayaa waxaad samayn doontaa, isla website-kan ayaa waxaa lagu soo dari doonaa very soon. Mar kasta hadda waa noo fiiriya, waa noo check gareeya, because waalidiin sugaysa in aan, maxaa la dhihi jiray, usoo diro 2021 ilmahii meeshay ku dari lahaayeen. So qofkii su-aasha isoo weydiiyo 2020, isla sidaas ayaa isticmaalaysaa systemkaas, because hadda sign up ma isticmaali karto oo tax return baa xaraysatay. Laakiin maxaad samaynaya? Website-kan markii la soo daayay ayaad cunugii ku daraysaa inaad lacagtiisii child tax creditka aadan helinin sugaysid. 1400-na ama markaas bay kuusoo direen informationkaaga ay heleen, ama waxaa samaynaysaa tax returnka lagu soo socda ayaa lagu weydiin doonaa isla su-aashaas oo lagu dhahaya, "Miyaad heshay 1400?" Markaas ayaad sheegi doontaa inay kaa maqan tahay. Make sure qofka aad tax returnka ka xaraysanaysiin markasta inaad u sheegtiin oo u wargelisiin inaadan qaadanin stimulus check la qaadanayo 1400, sida uu qofku kugu claim karay. Laakiin haddaa iska aamusid oo aad tiraadi kaliya ii xaree tax return.
Waxaa laga yaabaa sidaas darteeda inaad u miss garayso oo u weysid. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo kasoo cusboonaanaya lawsuitkii unemploymentiga. Remember, dadka unemployment sugayay waxaa soo biiraysa inay stateyadu isku soo dadiisanayaan ee ay samaynayaan, ay dacweynayaan governorkooda, ay dhahaan qalad baad u goosatay unemploymentiga. All Republican statena way goosteen, laakiin Maryland iyo Indiana ayaa dib loo soo celiyey oo waa tii la order gareeyo, layidhi hala bilaabo. Maantana waxaa kusoo biirtay Alabama, way kusoo biirtay ayakuna. Lawsuit baa soo imaaday oo waxay dhaheen dacweyne lacagteeni waa in naloo bilaabaa. Meelaha qaarkoodna way ku qasbeen because koronihii baaba huf iyo halan jirin ka dhigooyaba. Marka asagoo dee dadkii shaqadiiba la aadi la-ayo oo dee la yaaban yahay, haddaad goosatid dhib bay noqonaysaa. Sidoo kale Florida iyadana waxay ku jirta dadka isdacwadu ka socoto. 25-ta iyo 26-da next week ayaa waxaa la fariisanaya dacwadii, dacwadaasoo ah waxaa la dhegaysanayaa dee dadkii dacweynayay inay unemploymentigooda loo soo celiyo iyo statekii oo dhahay lama soo celinay ayaa la dhegeysanaya. Marka ayadana Florida state weyn waayo, waxaa ka soo baxa natiijada ka soo baxda waxaa laga yaabaa inuu stateyo badan saameeyo, because dee waxa waaye stateyada qaarkood oo aad iyo aad uu hadda dalta u haayo, haddii uu dee dadki intay dacweyn leeyahan shaqa maba aadi karno, maxaan shaqo aadnaa, stateka asagaaba la daala dhacayo siduu u xakameyn lahaa corona, waxaa laga yaabaa yes in la dhaho oo loo ogolaado. Marka hadda Florida ayaa la sugaya oo ballamiyeen. 2 days hearing baa loo sameeyey, 2 beri baa loo sameeyey. Waa 25-ta iyo 26-da ayaa la dhegaysigaasa soconaya. Markuu dhegaysigaasi dhammaadana, judgekii wuxuu ka gaarayaa go-aan oo ah inuu xukmiyo inay lacagta soo celiyaan, dib u bilaabaan, iyo inuu raaco governorka u dhaha xaq baa u leedahay inaad jirtid haddii dadkii ay shaqadii aadi waayeen. Marka labada dhinac markasta waxaa la sameeyaa, labada dhinac ayaa la dhegaystaa argumentigooda iyo waxyaabaha ay ku doodayaan. Sidaas ayaa xukunkana ku dhacaa. Xukunku waa kii Alleh. Marka insha Allah dee ila socda wixii cusub oo caalamka ka socdayo United States. Aniga baa ina soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo, adigoo dee gurigaaga joogto shaxaga cabaysa, ma fahantay? Intaa igala socda insha Allah. Subscribe, share, like haddaad nagu cusub tahay. Aad baana ud mahadsantihiin sidaa markasta ii follow garaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.